Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, my YouTube family. Soo dhawaada asxaabey. Waxaa rabay inaa in la qaybsado insha Allah. Happy Jimca mubaarak, asxaabta qaaliga. Waxaa joogaa meesheedii shaqada. Marka waxaa rabay inaan la share gareeyo. Aniga qofka u shaqeeya qof muslina oo luuqad kale ku hadla waaye. Marka dadkan u shaqeeyo bunka aada u isticmaalaan. Marka maasha Allah. Soo asxaabey, maamada u shaqeeya bunka sida loo dubo, sida loo hagaajiyay i bartay anoo sameynaya. Marka waxaa igu soo dhacday, asxaabtaada maa la wadaagtid? Markaasa ujeediinbo, bunka hore iniisoo tusay wuxuu ahaa bun oo green eh, cagaar ah. Markaa kabacdi saanaa kasoo dhigay meesha shaqada, jikadeeda joogaa asxaabey. Kabacdi bunaan sameynaya, alaabihii waxaase dhaqdhaqayay. Kabacdina clientkayga waxaa u diyaarinayay qaxwaha ama bunka saa u taqaanaa. Marka bunkii waa dubay. Markaan dubay saanu kusoo baxay, maasha Allah asxaabey, aaduuna u carfayaa. Marka maasha Allah, dadka waaweyn waxaa iyaga traditionalka dhaqanka aaday uga dambeeyaan asxaabey. Marka saa ujeediinba, marka laba nooca u sameyn kartaa shiiditaankiisa. Markaa soo dubtid saan, hadda midkaa mid horey aan u dubnay u ahaa aan shiidnay. Marka mashiintan waa ku shiidan kartaa ama waxaa sameyn kartaa dabka markaad ku dubatid aad mooyaha. Hadda kanoo kale mooyahana waa ku sameeyey. Mooyaha xataa ay isticmaalaan, mooyaha noocan aadka u culus waayo, kuwii hore ah. Marka kabacdi waxaan sameynayaa waa tumayaa, qaarna waa shiidan yahay. Ka sheekeeyaheeyaa, dadka waaweyn caadi ma ahan, bunka iyo afaarahaas way ka dambeeyaan. Haddana waa kanaahe, saanu iigu soo baxay, inaba caadi ma ahan. Jiko yaroo loogu talagalay shaqaalaha waay meeshaaneyto, maasha Allah, aan wax ku sameynayay. Markaa sidaas insha Allah bunka u dubtaa, saan macaana wuu kusoo baxayaa. Kaala iska arag insha Allah asxaabi, waa idin salaamayaa. Bunka caadi ma ahana ina dhahayaa. Hadda uu soo qaboobaya, waa miirayaa. Salaamu calaykum, bye bye.